Guulitoodan sharafta lahaanaas waliba haayana warkaana hamiinimaha ninka doorkaroone haddana ka dhawaada Yusugi oo fisan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo yebaaqan dartii iniyo roojiyan olaada ka dareerta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirasaaq Muxadas iyo warkuuni faahfaahi doona.
Wasaaradda Umuuro Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka baaqti inay la roojiyey dagaalada ku dareeran deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Umuuro Gudo Saadaad Aliyow iyo fariin baaq nabadeed ndiri dadka ka dagaalamaya deegaanada Koonfur Galbeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Anigoo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusboonaaday beryahan dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaan rabaa halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusboonaaday beryahanba dagaalo ka socdeen, barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay. Waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo. Waxaa ka mid ah degmada Baraawe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen, degmada Buur Hakaba, degmada Qoryooley, degmada Dinsoor iyo degmada Wanlaweyn. Intaasba wararka naga soo gaaraya beryahan ma ahayn warar fiican. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaankaas, deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wasulxu khayr." In la heshiisiyo, in la heshiiyo, dadka la heshiisiiyo, dadka laisku keeno, dadka la walaaleeyo ayaa kheyr ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yu'min billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut." Dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax khayr iskugu sheegaan, dadka iskugu keenaan, ma ahan dadka inay kala geeyaan. Dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ku abuuray. Dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye, dad doortay ma ahan, iyaga isma dooranin inay isla degaan ee Ilaahay subxaana wa tacala ayaa dhulka kuwooda abuuray. Si ay u kala tagayaan ma lahan. Colaadda iyo naceebka unbaa ku badanaya maahane. Dadkan si dadna qof qabiilna qabiil ma ka adkaan karo, qabiilna qabiil meeshuu degan ma ka barakicin karo. Waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan, ay dadka heshiisiyaan. Odayaasha dhaqanka ee culamaa udiinka waxaan si gaar ah iyagana ugu dardaarmayaa inay dadka ku baxaan oo dadka heshiisiyaan. Heshiiska ayaa wanaagsan. Annagoona wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaan qayb ka nahay mandatekeena ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta inaan idinka caawino farsamo haddii aan lahayd in dadkaas si loo gaari lahaa, haddii aan lahaydba inaan garab idinka siino oo idin caawinaan rajaynaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda Koonfur Galbeed sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay doorkooda hogaamineed qaataan, annagana garab baa u nahay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Magaalada Muqdisho oo laka dareemahay kuleyl iyo dandaron swarkun yahniinka diyaaraday Amisha Ibraahim.
Dadka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waybaasi iskuto een dareemahayana kuleel oo ee hamiin i maalin. Wayba suranaa dhabartanka beledka Muqdisho, iyadana saacada eta 2 saac xiraabnama. Kuleelka ama waqtiga iyo wayba muuqde in yeeta lisaada hornimo oo kuleelka eedan daranyi adan taawiyaasa in iriida maskanto ka dhowta. Mayba yaraaday habahowka dadka intii hanbahan binaanka marba haddii ato iriido to eedan kulul.
Falanqeeyaalka cimilada way Baarlaadii TV sharaxena waryaabo sababay in kuleylkan meelungusadera iyadoona yaanhayna bila Maarsa. Dadka sida eedkan saameeya kuleylka jara waa dadka xoog maalatada ee sida bajaajleyda oo si gaar ah saameeya dhalinyarada ka shaqaysadaasa mootobajaajka, iyadoona Arlaadi Media sheegay In yaraadeen ama dhibaato keetay dadkiyo habaha jaray maalintii, taasayna sheentii hoosandhiyo ku kooyi dadkiyo qaada jareen.
Wallaahi kuleelkan ada may baaha dadka dhan wada saameey, gaar ahaan unuuna may baada walaa magaalada la qaadaa may baaha dumar iyo yaal iyo walaasaan badan may baaha ada hamiinkiya badna habahayaan gee kuleelkan dartiya hanuun habahayaan ada saameyn ada may baaha nii wada leta ada may baaha mar walbiba insha Allah. Wallaahi kolba may baaha wal Ilaahay amarjay wedo walaa may baaha baniaadanka afjo dembi ka jeysidaana cimilada kulul iyo walaa asa guraan, laakiin wala may baahada Ilaahay madano gobosheena kor madano kuleel sheena kor ada insha Allah Ilaahna gobojiyada.
Hanraabta ayaa waybayo kamid ayin ahaan sidii eedkan saamay kuleelka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ka jara, sidii anin sheegtay Tufaax Cabdiqaadir Rooble ee gabar dhalinyaro oo hiraabtay hankaha jarta iyo ka caalamiintayta ko kumid ee laamiyada caasimada Soomaaliya, iyadoona haddana sababayti in weliba hanbaha korna hiraabtay ee kuleel daran jara.
Subaxii oo kaleeto waa aalamiindey jiray, hadda kuleel dartiis lama aalamiindey karo. Xir badan oo laiska ridaya malaha moogtahay. Awal waxaa isdhahaya caafimaad yar ka faa'id, laakiin hadda waxa waaye jiifkaygaa dheereystaa. Walaa cimilada hadda subaxaa joognaa, laakiin waxaa loo maleeyaa inay duhur ama 8 saac ay tahay. Kuleelka waxaa isleeyahay Maars Abriila lagu bedelay, maadaama Maars oo Ramadaan oo kusoo aaday, Ilaah waa noo naxariistay. Qabow waa iska haysan xoogaa, yacni kuleelkani ziyaadada eh ma jirin. Hadda Abriil see u dhalato waxaa u maleysaa qoraxda in lasoo dhaweeyo oo maskaxda ay kaa saaran tahay. Walaa korontooyinka horta way sababi karaan, sababtoo ah waa aragtay duleedka magaalada beero dhana intay iska gubteena, yacni korontona ka agdhoweyn, waxna ka agdhoweyn, kuleelka le cimiladiisa sababtaa la leeyahay. Marka saameyn weynay ku yeelataa leeyahay.
Khubaradu waybayo sheegayaan in kuleelka jariya sababtii isbedelka cimilada adduunka, iyadoona dhowr jeer hore han la saaray digniino ka saabsanaya isbedelka cimilada.
Puntland keymaha qaar in yacni uu dab qabsaday, dabkaas markaasi loo aaneynayo in uu yani koosgareeyey isbeddelka cimilada, siday markaasi ay warisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo Puntland. Markaa fiiriso marka sooyaalka guud 15kii sano ugu dambeeyey, dhacdooyin kala duwan oo waxaa jiray oo dhacay oo la xiriiro keymahaas gubanayo. Markaa fiiri sidoo kale sanadkii 15kii sano ugu dambeeyey dhowr dhacdooyinaa la xusi karaa. Waxaa ugu muhiimsan tusaale kale September 4teedii 2012kii Moqokori gobolka markaas Hiiraan, deegaanka Moqokori ee dalka ee gobolka Hiiraan, keemo ka mid a markaas waxaa ka dhacay dab xooggan oo dadka qaar markaas ay u aaneynayeen ama koosgareey ay leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa jiray July 5teeda 2022kii keymo markaas ku yaalo Sanaag, ayagana markaas sidoo kale sidaas si lamid ay u gubteen oo lasoo wariyey in yacni keymahaas ay gubteen, dhul badan oo dabkaas uu ku baahay. Sidoo kale waxaa la socotaan bishan dhexdeeda 15kii Abriil, maalin Isniin ah, 2024, ayadan sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland ayadana in lasoo wariyey in keymo qaar ay gubteen, ayadoo markaas loo aaneynayo isbeddelka cimilada guud ahaan iyo adduunyada markaas ay sii kululaanayso. Marka waxaad dareemi kartiin saameynta guud ee isbeddelka cimilada ku keenay ka deegaan ahaan iyo duunya ahaanba iyo dadkii maxaa la dhahay la dhiban kuleyl tiro badan. Marka waxaa muhiim ah in yacni bulshada qeybaheeda kala duwan, dowladda, dhalinyarada iyo dhammaan dadka inay u kacaan, u nuglaadaan saameynta markaas kala duwan ee laga filan karo iyo sidii wax looga qaban lahayba intaba. Aad mahadsantiin.
Miisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shacabka Buur Hakaba ee gobolka Baay ooyo hadhawaayeen Arlaadi Media. Bulshada degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay oo si weyn hadhawaayeen Arlaadi Media meelaasay ooyo deertii, gaar ahaan dadka degmada Buur Hakaba ooyo ku dohoween.
Bismillaah, anigoo magacay laaro Cabdullaahi Cabdulqaadir Cali Mayow oo lankaso Cabdullaahi Aboosta, TV-ga Arlaadi ah ka dhawaaya degmada Buurhakaba, iyada lanka baahnaay kulley soo dhaweyn fayle. May si kale sheege deegaanka may an baahanya armoon amal eedan ka baahnaay bulshada xaflado magaalada lagu qabado in mina TV-ga oo ka hadala eedan ka baahnayn, waxbarashada meel kasta la hadhawaay, caafimaadka meel dhan in sahan duuba iyo fadaana aran alaal aranti deegaanka hagala TV-ga Arlaadi in sahan dhawaayo marbaahinta adduunyada la wadaago jeelna sidoo idaacado kale oo deegaanka roogan ama deegaamada kale ka shaqeeyaan.
Kulley insha Allah asiin dhawaaye, asiin dhawaaye TV-ga Arlaadi degmada Buurhakaba ka dhawaaw. TV-ga Arlaadi Buurhakaba ka dhawaaw. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maysin sheege TV-ga Arlaadi eedanka ka faraxsana maadaama oo wal degmada inyaalna geeg un ka halni oona ka hadalkaan iyo waxyaalo badan oo beledka lanka ka baahanay sida wasaaradda waxbarashada in warbaahinta ka halna adduunyada kale mayna dheertaa in waxbarasho warbaahin laan haynay oo geeg halni maasha Allah wal geeg intuun ku koobo korna male. Arlaadi TV-ga Arlaadi eedanka ma xasan TV-ga Arlaadi ma xasanay guud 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 yelete.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Anoo eh Abdicaziz Axmed Aweyso Maxamed Cali Gure eh, insha Allah TV-ga iidan salaame. Insha Allah may kala sheegay aradan oo maanaha barnaamijkan iidan ku dhawaayana. Insha Allah gacmo furun walbarashadaasay dhalinyaradaasay la wadaagowje insha Allah iidan ku dhawaayana. Ardaadi insha Allah aad iyo TV Arlaadi aad ku dhawaayana insha Allah hanin dhawaada maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacay balaare Xasan Cabdinuur Sheekh Aadam Sheekh Haydar. Een geegme baa dhawaayane hotelka Arlaadi eme balaa degmada Buurhakaba walaantiha deerti eedeedan ka faraxsana maasha Allah. Ha dhawaayi doona la shaqeeyi doona haddii Ilaahay deersi gacmo furan ku dhawaada degmada Buurhakaba eedeeda lasiin ka baahanay intiisin ku dhawaatan degmada Buurhakaba laana ku walatan eedeedan ka faraxsana gacmo furan ku dhawaada. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warteelka Arlaadi ha dhowaada, in badan la siin baahanay degmada Buurhakaba ha ka dhowaada, eedii eed ha siin dhowaayaan insha Allah. Salaamantiin.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noolaaro maay Maxamed Aadam Xuseen Cabdi Cumar oo ku nool degmada Buurhakaba. Maasha Allah, eed iyada mayban ka faraxsanaa Arlaadi Media oo hanin deerti degmada Buurhakaba. Mayba siin lanaa 100% gacan furan ha ku dhawaada 100%. Welcome, welcome.
Warahmatullahi wabarakaatu. Anoo magacay Cabdiweli, bajaajayda Buurhakaba ka mid ay Arlaadi eedalanka baahanay maasha Allah ha ka dhawaada degmada Buurhakaba.
Bismillah, anoo magacay laaro Maxmed Nuur Cabdicasiis oo lanka soo kooko melarayus ayaa dhawaayane TV-ga Arlaadi hililan baahanya koyti hilila melarayus eed liskinga baahanyo degmada koyti mebelkna gacmo furan ka dhawaaw melarayus hila munaasib nin koyti ha ka dhawaaw leno uno dhalinyaro degmada Buurhakaba.
Anoo ku bilaabo magacay saddex Faysal Janaaw Maxamed Aadan oo ku nool degmada Buurhakaba. Maylaaraayus ku dhawaada TV-gii Arlaadi Buurhakaba oo nabad e sifayle ah dhawaada iyada lasinga baahda ay kuley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo inuu Sheekh Bigaadir ha ka dhawaada TV-ga Arlaadi Buurhakaba eed eedan mahadsanteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Buurhakaba Arlaadi. Magacayga way balaare Ibraahim Nuur Maxamed Dankasow Nali abajaadlaha ha ka dhawaada.
Bismillaah, anoo magacayga iyo Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Arlaadi eed iyadaan ka dhowna intanin koyti ka faraxsana maasha Allah anoo bajaaleeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo magacay leero Cabdifataax Mukhtaar Cali, gaar ahaan ka jeeday degmada Buurhakaba. May baan hambaliyay idaacadda Arlaadi oo ka diiwaangelintii degmada Buurhakaba ha ka dhawaada laa 1001 jeer ha ka dhawaada laa.
Magaalada Muqdisho iyo wajahayto qudaar yari idan daron sawir kuninka fiiriya wardhankan Ibraahim Cabdilaahi.
Maalmooyinka dambe ay koronkaha eedan hoog badan yarna ka dareemay qudaarta hadirasa beledka Muqdisho iyo guud ahaan suuqyada dalka, iyadoona dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay intii qudaartii eed qaaliga toddobaadkii hata laha dhaafay si lahankabaha iyo ciidiyana dowladda ay ka sheegtay intii qudaartii eed qaaliga hayti. Geek wayba unu booqasho unu kasane mikrofonka Arlaada nin la dhex marnay suuqa beerta dadka qudaarta ka gadaayan ee degmada Waaberi yagona yo un ku waramayn wartalka Arlaadi ee sadatan.
Marka hadda way baqaalayaa qudaarta oo cagaarka ah sida oo ansalaatada, liinta, kabsar caleenta iyo basbaaska iyo karootada, intaasaa qaalan ayin. Sababta qaalan hadda way lig sheegay biyoogii wawogii oo guri oo haddina dhanaang nagadi oo qudaartii wal natiija nin anfacayna madii la waraabiyo walba nin anfacayna. Haddina wayba hagdarsantay nyaanyadii aqaal nagatiin. Haddana qudaarta inki badan wayba ku kooyaasee gobolka Shabeellaha Hoose. Firqi wiingan dhehe qiimihii hor wayba haada jiray ansalaatada bacdii way hagigada jirnay 60, 70, 80 ilaa 100 intin dhehayto. Haddina wayba waaye 200 ilaa iyo 400 intin dhexayt waaye. Haddana yaanyadiina saas lamid waay, iina 400, 300 intin dhexayt waaye.
Khudaartana khaali waxay ku naqatay jidkaa ka xirxiran yahay masaakiinta iikana meel ay soo maraan iyo jidkiyaa waxa ah waa kaas saas waaye. Haddana dadkaa Ilaahay uu khafiifiyo, dadkaasna Allah soo deeyo. Maxaa la dhahaa? Hee, roobkaa xiray jidka, roobkaa xiray, baabuurtiina meel soo maraan male, khudaartiina saasay khaali u naqatay.
Khudaartu waa nagu qaalsan tahay, basasha oo kale, karootadoo kale, kabsar caleenta oo kale, kuley waa nagu qaalsan tahay, laakiin anugu soo raqiista rajeeynaya. Walaahi gaari xumo, roob, wadadaa go'santa gaari.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaa, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee beledka Muqdisho.
Gebi ahaan waliba meelaha gebagabeeyeen warkaha miilnimo ee wartee karlaadiisin guulidaasan warkaano Shaafi Sheekh Bare Sinsaari waa sin dareysa Ibraahim Abdullaahi dhin kamaradin qaabilsanay onoo sodoon waliba sin ku tawaana hamiin fayla.